Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono islamarkaana khiyaari aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo xalay la isku fara saaray xildhibaano fadhiga uga kacay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, mooshin culus oo ka dhan ah oo durba la karkarinaya iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkugu baahi doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland kulamo gaargaar ah oo ka soconaya iyo qorshaha haatan ay wado Villa Soomaaliya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Aadan Madoobe iyo Axmed Madoobe maxaa ay gadaal ka riixayaan? Siciid Deni wuxuu isku dayayaa in uu hubka dhigis ku sameeyo ciidanka BSF. Haddaba arrintan maxaa ka dhalan kara cabsi xooggan? Iyo sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa khataro la soo warinayo in ay tani sababi karto haddii uusan ka laaban. Xog xasaasi ah oo arrinkaa daaran ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa oo aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo barnaamijkan khiyaari idinkugu soo gudbin doonaa oo qodobada qeyb ka noqonaya maxay tahay tallaabada uu markaasi qaaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee carada xooggan dhalisay. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Si daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Aynu eegne daawadayaal, xalaytoole madaxtooyada qaranka waxaa ka dhacay shir ballaaran oo ay yeesheen mas-uuliyiin dhowr ah oo xilal sare haya, kuwa uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kale kulankan goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbooyinka, kuwa oo si aada u daneynayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay culaysaad xooggan kala kulmayay, islamarkaana ay cabsi soo food saartay kadib markii la helay xogta ah in la qorsheynayo in mooshin laga gudbinayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrintaas ka duulaya ayaa bilaabay oo la xoogan oo ku doonayo in arrintaas xal loogu helo islamarkaana loo maareeyo. Waxayna tani sidoo kale dejisay in markaasi ra-iisul wasaaruhu uu isugu yeero xildhibaanada beesha Ogaadeen ku matala xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaa lagu waramayaa in la isku feeray, islamarkaana ugu dambeyn ay dhacday in fadhiga la isaga kaco, islamarkaana shirku uu soo idlaado isaga oo aan wax natiijo ah laga soo saarin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku dayay in kulankan waanwaan iyo wadaxaajood lagu gaaro, islamarkaana sidiisa lagu soo afjaro, balse arrintaas ma ayna suuragelin, sida ilo xog ogaal ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka. Ra-iisul wasaaraha ayaa doonaya in uu ku qanciyo xildhibaanada matala in ay garab siiyaan, maadaama ay suuragal tahay in maalmaha fooda nagu soo hayo la dhiraandhiriyo mooshin ka dhana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mooshinka waxaa si aada u dhiraandhirinaya xildhibaanada beesha Daarood qeyb ka mid ah, gaaraan xildhibaanada Majeerteen oo diidan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana qaarkood ay danaynayaan ama ay qabaan aragti ah in xilkaa iyaga loo magacaabo. Waxaa sidoo kale arrintan gadaal ka riixaya xildhibaanada beesha Digil iyo Mirifle, kuwaas oo iyagu isku arka in ay kasoo dhex muuqan doonaan wasiirada xiga ee la magacaabayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda dhankiisa mid arrintan aan xoogga saaraynin, balse waxaa si aada u rafanaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo garab maldahan ka helaya saaxiibkiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la aaminsan yahay in kursigan isagu uu keensaday islamarkaana uu halkaa ku ilaalinayo. Xog hore oo aan idiin baahinay ayaa sheegaysay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilaabeen in ay yeeshaan kulan doceedyo kala duwan oo ay kaga arrinsanayeen arrimo door ah oo la xiriira isqabqabsi muddooyinkii ugu dambeeyay taagnaa oo ugu dambeyn sababay in mooshin la gudbiyo. Arrintan ayaa timid kadib markii qaar ka mid a xildhibaanada heshiisyo lala galay looga baxay, kuwaas oo ay qayb ka ahayd in laga dhigi doono wasiiro, kuwa la sii doono dhaqaale iyo kuwa loo xiri doono mashaariic, balse arrintaas ayaa suurageli weysay. Xildhibaanada oo caraysan ayaa hadda wada ololihii ugu dambeeyey Oo ay mooshin xil kaga tuurayaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo halkaas gaaray. Aadan Madoobe ayaa markii halkaa uu gaaray kadib waxa uu kulamo gaargaar ah la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Aadan Madoobe ayaa si gaara isaga wareysan doona, sida ila xogaal ay noo xaqiijiyeen, arrimihii ugu dambeeyey ee mooshinka ka dhanka ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee hadda lagu wada baraarugsan yahay. Axmed Madoobe ayaa qaba haddii meesha uu ka baxo Xamse Cabdi Barre in qof kale oo markaasi beeshiisa ah aysan heli doonin kursiga ra-iisul wasaaraha, taa awgeedna uu ku ilaalinayo halkaas si markaasi reer Jubbaland ay u haystaan ra-iisul wasaaraha. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa Axmed Madoobe waxa ay si aada u gorfeeyeen xaaladda siyaasadeed ee jirta. Aadan Madoobe ayaa u muuqda mid suuq geynaya oo gadaya, islamarkaana si aada u iibinaya aragtida uu qabo, islamarkaana uu si aada u danaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo doonaya in baarlamaanka wixii la xiriira Aadan Madoobe markaasi looga dambeeyo. Aadan Madoobe ayaa waxa uu halkaa u tegay in uu qanciyo Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo hadda ay u eg tahay in arrintiisii lagu guuleystay oo la meelmariyey. Ugu dambeynna daawade, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu waramayaa in uu qaatay go-aan ah in la kala diro ciidamada BSF ee sida gaarka u tababaran ee Puntland. Hubka dhigista Siciid Deni uu ku sameynayo ciidankan ayaa waxaa ka dhalan kara iska hor imaad hor leh. Shaqaaqa u dhexeysa ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada booliska ee maamulka Puntland ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ka taagneyd magaalada Boosaaso. Dhowr jeer oo hore ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF iyo ciidamo ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay ku dagaalameen, islamarkaana ay si aad ah isugu dileen magaalooyin dhowr ah oo ay Boosaaso ka mid tahay. Arrintan Siciid Cabdulaahi Deni waxaa loogu baaqayaa in uu ka joogsado, islamarkaana uuna ku degdegin, si markaasi xaaladda loo qaboojiyo. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Amaano Allah.